Khita rugtan ama khaanadan ama kanaalkan ba u daadeheynaya, Ilaahay khayra siiye, aad iyo aad baan idiin salaamna. Waxaynu dhegaysanaa waxa weeyaan ama aynu isku gudbinaa waa wararka xaqaa'iqa ah oo aynu jecel lahay inaynu baraarujino dadka iyo dalka. Laakiin su-aashu waxay imanaysa yahay horta kuwa baraarujinayna, kuwa la baraarujinayo waa qeyb dadkan maanta nool ee 40 sannadood ee Soomaaliyeed meel kastaba joogeeneen oo dadkii burburka iyo dhibaatada ku koray. Waxaan adduunyada laga hadlayay iyo adduunyada soo socotana maba ogo oo inay ka maqan yihiin maba ogaba. Marka waa ragga maanta haysta ee maamuladan iyo waxaan oo dhan haystanaa waa fursad ay ku guulaysteen ama ay ku faa'iideen inay dadkii Soomaaliyeed ay ku xidhaan, because xeradan adaygan ku jira aynu ku jirnaa dee in si kale loo noolaa dee war uma hayo. Ciddii noolaydna xilligaasi qaarna waa aakhiray tegeen, qaarna sariiraha yaalaan, qaarna waxa weeyaan waxay jecel yihiin in maanta naftu ka baxdo aas qaran loo sameeyo. Marka xeradu inay ka dhaqaaqaan oo aanay dembiilayaal noqdo ila waa la isla xisaabtamayaayo. Waxaa la odhanaya haddii waxaasi jireen, maxaan annagas waxaan oo kale noloshan aad noogu keenteen ama noogu haysaanba? Marka taasina waa in la qariyaa. Waa nimanka iminka nool og noloshu waxa ay tahay ama waxay burburiyeen. Qodobka marka aan ka gudbo, waxaad qodobka ku horeeya Hargeysa iyo maayarka iyo xisbiyada iyo cantaraboqoska. Horta waxaynu akhriyaynaa magaca waa ka xusb oo de magacii baarti baa la yidhi, laakiin foundationka ay ku dhisan yihiin ama rukumadu waxa weeyaan waa qabaayil. Qabiilka micnaheeduna waxa weeyaan si dhaqaalo looga helo. Markeeda fikir ama socialism ha noqdo ama muslim ha noqdo ama capitalism ha noqdo ama liberal ha noqdo ma jiro. Waxa weeyaan xusbiga reer hebel baa leh, reer hebel sidee ku yeeshay ninka guddoomiyaha ah. Wareeba aad adigu guddoomiye ka tahay ama meesha adigaa leh. Marka reerkaaguna way ku khasban yihiin in ay maaragtay dhaqaalaha ku siiyaan. Odayaasha iyo waxa kalena waxay ku khasban yihiin inay reeraha kale kuu soo shukaansadaan. Nimankii reer Hargeysa, weliba gaar ahaan Sacad Muuse, baryahan baa aad iyo aad waxay u wadaan oo lala la yidhaahdo Ciro oo 75 jira iminka, oo ay arkaysaan marka uu socdo inuu aad iskaga baliito. De wuu fiican yahay, laakiin years dambe inaanu wadi karin. Dee ragga damacan iyo waxa ku jira qalbigiisa hayo, laakiin aanay u fiicnaynba, ayaa waxay leeyihiin Ciro waa nin fiican, waa nin libaaxa, waa nin wanaagsan, waxaanu codsanaynaa, waxaanu rabnaa, annagu u kaambigaraynaynaa in 5 sannadoodoo dambe, iminka 4 sannadood baa u hadhay weli, another 5 sannadoodoo dambe in la keeno. Okay, waree nimanku way fiican yihiinba, maxaa timir raftaa ku jira? Faa'iidada ii sheeg, maxaa dantaadu tahay? Annaguna maayarka Hargeysa inanka Ilig la yidhaahdo ayaa loo wada. Okay, ha dabadeedna ina moogana maxaynu nidhaahnaa? Ina moogana waxa weeyaan Ciro kabacdi ayaynu ka dhigaynaa inuu madaxweynaha isku sharaxo oo xisbiyada guddoomiyaha oo dadka intii kalena soo iminka xisbiya rag ma haystaan, waaba kuwa laga saarayo oo waayo maye. Horta waxaynu ogaanay haddaynu nahay annagu Sacad Muuse iyo Garxajis, waxaanu ka baqaynay markii hore waxaana loo sheegay oo dacawa noo sheegtay In nimankan Garxajis ay aarsan doonaan oo cagta la mari doono, ay cagtana marinayaan, oo maadaama ay nimanku meelo badan degan yihiin, yuug iyo yamaayuug ay nagu noqon doonaan. Waxaanu ogaanay bari bari lagu darayna noqonay. Maalintii uu yimid Ciro, wasiiradii una siiyey, wixii uuna siiyey, maasha Allah, waabanu yaabsannahayba. Sidaa awgeed waxaa annagoo ixtiraamaynaa oo aan wanaagooda iyo maamulkooda annagoo aada uga dhacnay ayaan waxa makhaldama waa Ilaahay, khaladaadkii baanu saxaynaa. Khaladaadkii baan saxaysaan. Khaladkii maxaynu ku saxaynaa? Waxaynu ku saxaynaa inaynu xusbiyadan ay nimankan ninkana loo kordhiyo, anagana Hargeysa maayirkeeda nala siiyo, nimankan xusbiyada iyo waxaana hawada laga saaro. Okay. Waa ninkan la yidhaahdo Mooge waa inuu iminka waktigiisu waa dhacay, ee uu xilli uu wasiir ku-xigeenka ahaa oo kale waanu iscasilaa. Oo su-aashu waxay ku odhanaysaa, Mooge
Waxaa samaynayna waa dad Hargeysa, maha reer Hargeyse.
ma wuxuu ka soo Mooge wuxuu ka soo dhex baxay mise si gaaruu socday golaha deegaankana sootan iminka dib loogu wax loogu darayba sidii kuwan golaha wakiiladaba isku casilaya. Ilaa hadduu iscasilo waxoo dhan bas waxoo dhan meesha ka baxaan. Tan kaleba waxay ku odhanaysaa oo Ciro haddii mar labaad laydinku daro oo 5 sannadood la siiyo, Xirsina uu caag noqdo oo halkan fadhiisto, oo xusbiyadiina ay 10 sannadood bay noqdeene. Waayo lama arag adduunyada inta aynu ku nool nahay xusbi la dhiso waynu naqaanaa, fikir la dhiso waynu naqaanaa. Xusbiyadu fikradahoodu waa isbedelaan, kolba manifesto cusub baa la keenaa hadde oo xaaladda dadka ka turjumaysa. Laakiin lama arag xusbi 10 sannadood ku dhaca oo mid cusub la keeno, 10 sannadood ku dhaca. Waayo marka aynu 5 sannadood dambe Ciro la siiyo, uu 5 sannadood hore qaato, ninkii uu ku wareejiyeyna Ciro ma sii noolaanaya? Midda kale, su-aashu waxay ku odhanaysaa, Ciro ma 5 sannadood oo kale ayuu rabaa mise wuxuu rabaa legasigii xisbigii uu sameeyey inuu sii jiro, sidii Kulmiye oo kale, sidii Siilaayo oo kale, isagoo oo ka dhintay oo xisbigiisu jiro? Mise wuxuu rabaa inuu ka arka intuu marsado loogu celiyo oo dabadeedna halkaa lagu kala yaaco, oo hadhowna ay Sacad Muuse aad tahay oo saaxib Netanyahu baa tahay, aad dhinacan ka soo wareegtid oo aad tidhaahdid xisbiyadii baa la furee, dee annaguna xusbi haddaan reer hebelnaha waynu furayna, cidna kaa celimayse. Marka halkaa waxaad aragtaa in maaha Garxajis jacayl sidii loogu dhammayn lahaa Ciro legasigii waxa uu abuuray inuu ka, waayo iminka Ciro haddii uu 5tan sannadood iskaga tago oo matalanba Xirsi meeshii yimaado, Xirsina rag kalun buu sii abuuraya. Dan wanaag hadduu wanaag sameeyo Ciro, Xirsina halkaasuu kasii qaadaya, waa role model. Marka yacni dadkii sameeyey iyo waa hadduu meesha ka baxo naftii siba noqotoba, waxa weeyaan waari mayside war ha kaa hadho. Xisbigaa Wadani hadduu 100 sannadood jiro, waxaa la odhanayaa nin musdalo Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo baa sameeyo, markaasuu nin Xirsigaab la yidhaahdo ku wareejiyo. Markaa iminka xisbigani waxa uu jiraa muddo 50 sannadooda, ila legasigu waa kaasi. Laakiin nimanka intay fekereen bay kaabankii qabyaaladda u saareen Habarmagaado, Habar Jeclana hawada. Markii aad Hargeysa soo gasheen waxaad xidhnaydeen kaba iyo sandhala iyo macawis iyo shaar noocaasa, markaa hawada ka baxa, yani eg caqliga. Marka tan kalena maxay rabaan? Inay yidhaahdaan ilig waxaa la saynayaa maayarka. Waayo ilig wuxuu haystaa idaacad buu haystaa, dadka wuu dhex galay, ummadda Somalilandka waa yaqaanaa, reer waana reeraha meesha degan ay yidhaahdo waan ku dhalanay ama waan deganahay. Ma wuxuu garan waayey ninka la yidhaahdo ina Moogaba intuu halkaa soo istaagay buu yidhi.
Kaarka uu xaquuqday wuxuu yidhi anigu reer Hargeysaay ayaan idinka rabaa cod.
Wakaa.
Anigu idinkama reero, walaa Garxajis baan ka rabaa, walaa Ciidagalaan ka rabaa, walaa Abubakar Muusaan ka rabaa, walaa Futuud baan ka rabaa. Anigu waxaan u istaaganahay Hargeysa. Hargeyso oo wanaagsan baan u istaaganahay. Hargeyso oo magaalo keliya ayaan rabaa. Hargeyso lagu wada noolaa karaan kaarkaasoo xaqbay. Markaasaa nin walba kacay. Halkuu ka soo helay waa kii markii horeba Muuseba uu ka soo riyey xusbigiisa. Waa kii in adeerkii Fayse Caraabe xusbigiisa uu ka sharixi waayey, uu ka eriyey. Haa, ilig isagoo oo wariye ah, isagoo intaasoo dhibeed qabtay, isagoo oo dadkiisa iyo dalkiisa wacdiga ku iyo siday u nool yihiin gara, ma wuxuu gara waaye anigu maayar baan u taaganahay. Maayarkan hore Cabdikariin Mooge waxyaabihii wanaagsanee ee uu qabtay iyo legasigiisina waa mid lagama maarmaana oo saldhig inaga inoo ah, inaga oo ka duulayna inaynu Hargeysa nahay. Beautiful. Marka waxaa la civilizationkii baa la gelayaa moogta ya adigoo anigu iga qabiil, laakiin haddaad reerkiisii buu soo kaxaystay.
Ahey.
Markaasuu ciro ku leeyahay ninkan waa inaad ku support garaysaan inuu maayar noqdo.
Ahey. De waa wax lagu shaqaystay.
Marka Already waxa weeye waa bacteria.
Ahey.
Already waxa weeye ninkani ma ana ma Hargeysa imay keenine, reerkayga ay keenay.
Ahey.
Ilay muxuu kaga duwan yahay ninka la yidhaahdo
Somtelco?
Ninka la yidhaahdo ama suldaanka ama qof kasta oo inta nin soo qaadanaya inankan meesha ii geli iyo ninka la yidhaahdo Ilig maxay ku kala duwan yihiin?
Waxba.
Haddaba aqoontu waa taa. Haddaba aqoonta Somaliland meeshan taala iyo Ilig aqoontiisa gara weyday iyo ilbaxnimadiisa iyo gara waayey maanta da'daa uu jiro. War dadkan iyo dalkan maxaad adigu rabtaa horta? First of all, maxaad rabtaa?
Dee reer buu rabaa.
Ma waxa aad dee waka dee waa wata usoo wada
Mid adeerow, in yar baan kaa dhex galayahay. Halkanuu noogu yimi. Halkanuu noogu yimi. Dabadeeto kuwa yar yaroo Nuux Ismaaciilkooda oo reerkooda ayaa dadka meelay ku baadhaan oo community la yidhaahdo kulan oo kulmiya dee oo kulan la yidhaahdo ayay furteen.
Haye.
Waa kaga yidhi waraysiga dub dadkaan wax u qabana. Hadda waa been, cid allaale cid ay wax u qabtaan.
Waa berigii Waa berigii dhow soo yimid.
Wallaahi hadda been kuu sheegi maayo. Waanigii yidhi waa jooji kaan yaree ilige beenta Nuux Ismaaciil wadow jooji baan ku yidhi. Kuwa yaryarina dadkay halkan maaragtay sangalmaadaraday ku baadhaan, wax allaale waxay qabtaan iyo ciday wax u qabtaan moorgeejyadooda ayay doonayaan guryaha ay malaa qaateen inay iskaga bixiyaan wado wadaade. Markaasaanan ogaaday ka yar inuu qabyaalad ku shaqeeye.
Marka Waa seeta eeg, qof kastaba waxa uu yahay isagu true colorkiisa wax doona baan kuu sheego halkaa ka aragtay iminka. Mar hadduu odayaal soo kaxaystay oo reer soo galay, reerka anigu aan ka dhashay, whatever aan qabo, haddii aanay khalad ahayn oo damac siyaasadeed aan leeyahay oo aan u soo istaago in aan Soomaali madaxweyne ka mid, waxa weeyaan dhib kuma aha inankoodii baan ahay. Ama ay ku taageera ama ay ku taageer kole dad baan ka heli lahaa. Laakiin dad ummad Soomaaliyeed ee qabaa'ilada kala duwan ee fiyo waa inaan aragtida aan anigu ka rabo waddankan iyo dalkani sida aynu u noolaanayno ama aragtidayda bal inay karaan waxna aan ka dhibi karno aan u sheega. Reeraha qaar baa biyaha ka qabaynaya, qaaraha qaar baa nabadgelyo haysan, meelaha qaarkood baa wadooyin haysan. Marka waa inaan fahmi karaa ummadaydan Soomaaliyeed gobol walba iyo degmo walba dhibta iyo baahida caalo. Laakiin haddaan idhaahdo reer hebelow, reerkaygo madaxweyneaan rabaaye igu support garay anaga, dee adeer madaxweyne waana waxaa Soomaalida dhibaatada haystaa. Dee nin madaxweyne reer baan nahay. Waana waxay luuqadda ay u yidhaahdaan wasiirkayagii mee iyo intaasoo wasiir baynu ku nahay. Weli deerti baynu nahay, maankeenu maskaxdeenu si dheer dalnu ka sheekeynayna, dadna waynu nahay, dalna waynu ka sheekeynayna, aynu wanaagsanaana baynu leenahay, sidana waynu fikeraynaa. Waa waxyaaba cajiibka. Marka waxa aad aragtaa Generationkii waxaad ka hadlaysay Saleebaan Gaal, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Biixi, generationkaasi bedelayey waxay ahaayeen ninka la yidhaahdo Cabdikariim Mooge, Ilig bay ahaayeen. Ninka la yidhahdo Cabdikariim Mooge markuu uu filinka la yimid ee uu reer Hargeysa uu la yimid ee uu ku faani jiray ama uu ku kaambigaray jiray hool Soomaaliya oo dhami magaalay ku wada noolaanaysa, almacnaa Hargeysa ayay ku noolaa doontaa. Saas uu jeeda, yani wuxuu ka hadlayay capabilityga iyo awoodda uu isagu uu xambaarsan yahay iyo aragtidiisa ayuu suuqa ka iibinaya. Taa marka aynu ka soo ninka saaxiibkiya ee Ilig ile waa nimo reer Hargeysa. Marka ninka waa inaad eegtaa wixii aniga danka dad anigu ninkan arko waddanka Soomaaliya oo u wada tanaasulaya oo cid kastaba dalkiisa iyo dadkiisa u arkaya oo reer walba iyo guri walba iyo jafo walba u arkaya inay hooyadii aabbihi yihiin, dadka uu iyaga dhow yihiin. Haddii uu meesha ka baxana oo xataa uu dhaco, uu qorigiisu dhaco, waa askari kula dagaalamaya oo aad side by side ku dagaalamaysaan, labada dhinaca ku jiraan oo la toogtay, oo dabadeedna cadowgiina aad ninka saaxiibka weeyaan oo ra'yigiisa oo qorigiisii baad qaadaysaa, calankii baad qabanaysaa, halkii baad ka dagaalamaysaa, dagaalkii baad wadaysaa adiga oo isku dhiiri gelinaya walaalkaagii dhintay. Macnahanka aan ka wado, marka aad ninka la yidhaahdo Cabdikariin Mooge markuu magaalada sidan u soo yara habhabeeyey ee qashinka iyo qurunka ahayd, inuu in le magaalo weysbad waqtigeedu waa dheeraanayso, wax badan baa laga qabanaya, waxaan waa zero meesha wax yaalaan, inuu qaato bay ahayd waddada uu yidhaahdo, "Guys, waddadii Cabdikariin Mooge ma aha mid ku bilaabantay Cabdikariin Mooge, mid ku dhammaanaysana maaha. Taas ayaynu wadaynaa, xilkuna waa wareegto." Anna Ilaah waxaan ka baryayaa inuu intaa aan diyaar u ahay, iminkana u bisilahay inaan shaqadaa Cabdikariin Mooge u wado inaan kor u sii kiciyo. Isanka Ilaahay quraanjada xataa dooran lahay, waxaa la arki lahaa dad fikir cusub ah oo wanaagsan, waxaa la arki lahaa isbeddel baa la arki lahaa, waxaa la arki lahaa nimankii Saaqa way soo waxa weeyaan way meedhmeen. Laakiin kudka hadda imika muxuu ku noqday? Qabiilkiibuu ku noqday. Tan kalena ha ilaawi, Somaliland marka laga hadlayo aad iyo aad bay reerkani u ilaaliyaan wax la yidhahdo Somaliland. Waa reerka Ilay ka dhashay. Why? Waa su-aale. Because ayagu waxbay ku yihiin warniyo siday wax uga yihiin, because Somaliland ayaga waa u Hargeysa, hadday ka baxdana waa u Gabiley. Somaliland haddii lagu kala tago, Habar Jeclo uma dhitinayso, hanqaraarclo keliya uma dhitinayo. Nin qaawani biyo iskama dhowrayo, nin qoyani biyo iskama dhowro, waabad qoyan tahayba. Habar Jeclo iyadaaba rafaad ku noq. Marka haddii meesha lagu kala dararo, rafaadka rafaad kale ka duwani uma imanayo, sidoodaasunbay ahaanayaan. Garxajisna sidiisa markiisa horeaba lagu haystay, Soomaali buu la sheekaystaa oo dad suuqiisu iska gelaya.
Hadday taageerayso
Cidda ay dhalisay, cidda ay Isaaqana ay daba tageen, cidda ay yidhahdeen in adeero cadowba cadowgaada iiga tegaysaa, nimankan bay ahayn. Nimankana dhalinyaradoodii oo Ilig waxaad ka aragtaa sida uu maanta u dhaqmayo. Marka halkaasina waxaynu aragnaa mustaqbalka haddii uu yimaado ninkaa Ilig, mustaqbalka Hargeysa ay yeelanayso already halkaasay ku caddahay. Taa halkaasaynu kaga gudbaynaa. Ceerigaabaan ku hadhay. Ceerigaabo nimco walba nusqaan leh. Bad bay leedahay, buuray leedahay, tuurisi bay leedahay, macdan bay leedahay, waxay leedahay macdan kale oo dhulka shiidaala hoosta ku jira, beeray leedahay, xoolay leedahay, waxay leedahay dadka human resource bay leedahay. Waxaa degan Daarood iyo Isaaq iyo Magaade iyo qabaa'ilo fara badan baa meesha degan. Soomaali oo dhan waa meesha ay ka soo orkumtay. Taariikh bay leedahay, history bay leedahay. Meesha la odhanayo yay Soomaali xaggee ka timid, xabaalo far bay leedahay. Waa meesha xabaaluhu ay joogaan ee wananka la qabo. Waxaasoo nimco ah may arkaya, waay raggii dadkeediina ma dhalan. Tan labaadna waxa weeyaan cidda arkaysaana Ee fahmaysaana waxa weeyaan waa dadka Hargeysa jooga. Kuwaasina Hargeysa joogana waxa ay yidhaahdeen, war gobolkaasi waa inaga fog yahay. Hadduu intaa isla helo, haddii Daarood iyo Isaaqa halkaa jooga ay jaanta isla helaan, from Ceerigaabo to Boosaaso isku xidhmato, warriyo ayagaaba dalka la noqonaya, waabay naga go'ayaanba. Maxaynu samaynaa? Waa inaan colaad gelinaa, waa inaanu horta aynu horta magaaladan Ceerigaabana aan lagu sii wada noolaan, gobolka Sanaagna lagu sii wada noolaan. Isaaqa laftiga kuu soo hadhayna mararka qaarkood waa in sidhinka loo furaayo, Habar Jeclaya, Habar Yar Isaaqa joogtaa isku dhacaan, waataa Ceelafweyn bay isku dhacaan iyadoo waxba oolin. Hadday inaad u fiirso waxaas oo dhani, meel ay balaaya ka socoto cid kalun bay faa'iido u tahay, meel ay faa'iida ka socotana meel kale dhibaato ku tahay. Soo marka halkaa Ceerigaabo waxa ay faa'iido u tahay dhibteeda iyo dhibaatadeedaasi, Hargeysa ayay faa'iido u tahay. Waa true story, because anigu waxa eg dadkani haddii aad wada dhalateen, haddii aad dhiig idinka dhexeeyo, haddii aad fikri idinka dhexeeyo, haddii dal iyo waddan iyo ay idinka dhexeeyaan, sida aad u dareemaysa hadday kuula dareemi lahaayeen, Ceerigaabo maanta waxay noqon lahayd magaalooyinka khayraadka soo saara, meelooyinka tuurisiga ah, meelooyinka dahabka iyo waxaa laga qodo, meel yacni qabaylka, yacni meelaha maanta dhaqaalaha waddanka soo geliya. Waxaad arkaysaa Somaliland hantida ay leedahay, Isaaq uu leeyahay, waxa weeye dekedaa yar ee Berbera ee DP Worldka uu siiyey 400 ee milyan ay ku xaraasheen adeeg oo laga qaado, weliba shaqaalihiina geeleediina laga eriyey meesha oo Hindida ay soo fadhiisatay. Qodobka kalena waxa weeyaan warshadii sibidhka ee qarankii Soomaaliyeed dhisay. Waa nimanka gara waayey, waar dowlad baad sheegateen oo waad yeebyamantiine, tan qarameeya oo adduunka la kaashada. Dhagaxiina waa kan, buurtina waa tan, mashiinada fiican ee Chinaha iyo adduunkana keena, haddaad doontaan Taiwanta sheegaysaan keena. Sibidhka meesha ka soo baxa adigoo aan Etoobiyaba xataa u dhoofin, Soomaaliya baad ka dhargeysaaba. Sibidhkan ka soo baxa waa in jawaankan Berbera ka soo baxda waa inaan ka helaa Boosaaso, ka helaa Kismaayo, ka helaa Gaarisa, ka helaa. Sidee baan cara Soomaaliyeed aan jawaankan u geeya? Nin kasta oo Soomaaliyeed damba qiimo jaban, quality leh waddanka. Waayo xilligiisii aad barana sibirkaa laga soo qaadi jiray, waddankaa lagu dhisi jiray. Xataa nimanka taa fahmi waayey, waa hantidoodii, waa hantidoodii, wax kale ma hayno, waa dekada iyo sibirkii, labadiiba oo naxariist. Guryaha iyo waxaan yaryar iyo macaanlaadkan iyo iskuulaadkan iyo waxaan oo dhan iska ilow. Taa marka laga soo gudbay, maxaa la gaaray? Waxa la gaaray in dadkii laysku diro, in dadkii laysku diro. Dhulbahante iyo Habar Jecla afka isku geli, Ceerigaabo mueeg, Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil weligood waa taariikhaha cusub mogte inaanay koob shaaha maanta kala qaadan. Adeeg bal caqliga keenay in Muuse Ismaaciil Warsangeli la dagaalamo waxyaabaha ilay waxaban odhan karaaba Habar Jecle iyo Dhulbahanta weligood ba u shiriinaya taariikhdoodaba. Abti haddana way isguursadaan, haddana way isheryadaan, haddana waa caynka, labaduba waa same DNA. Waa bal nimankan Warsangeli iyo adigoo Muuse Ismaaciila oo buurihiina ku jira oo wada qori jarata miidhan ah, warriyo maxaa isugu daray? Caqligaasi ma caqli Muuse Ismaaciila? Ma caqli muxuu ahaa? Ma Warsangeliya? No, laakiin waa lagu shubtay waana lagu shaqeeyey. Haddii inaad u fiirso marka waa inaad fahantaa systemkeena dhan horta waa noocaas weeyaan. Waxaynu u nool lahay, eeg, maxaa wax loo cunaa? Waxaad u cuntaa cuntada in aad noolaatid oo sii noolaatid, laakiin uma noolid inaad wax cuntid. Waa different. Marka aad wax cunaysid, waxaan rabaa inaan sii noolaado, jirkaygu awood yeesho, fitamina yeesho, socdo. Maalintii dee dhimashadu taa waa dhimasho. Dhimasho anigu weligaba kama baqin, kamana hadlo, waayo waxa weeye waa tigid meel ku yaala oo bookina oo maalintii ay bookinkaasi diyaar noqdo aad ka baxaysid meesha, diyaaradda aad raacaysid. Laakiin inta aan noolahay horta cuntada maxaan u cunaya? Inaan ku tamareeyo, ku socdo. Laakiin haddaad ka fikirtid waxaan u noolahay inaan cuno, wax cuno un, Dasta lifeka maanta Soomaalida haysa, waxaynu u noolnahay inaan wax cunno. Somaliland haddaynu ugu soo noqono teena Isaaqa, waxaynu u noolnahay inay Hargeysa noolaato. Burco waxay u nooshahay Hargeysa inay noolaato. Ceerigaabo waxay u baabaasantahay inay Hargeysa noolaato. Maxaa la yidhahdaa, Boorame maxaa loo haystaa oo lagula dagaalamaya? Hargeysa inay noolaato. Wax kale lagula dagaalami maayo. Maxaad u soo hadal qaadaysaa dekado? Maxaad horumar u soo hadal qaadaysaa? Maxaad isla xisaabtan u soo hadal qaadaysaa? Xisaabta xagee ku dhacaysaa? Hargeysay ku dhacaysaa. Simple step. Taasi waa taa. Hadee markaad eegtid, in adeerow, haddaad iminka suuqa kalluunka tagtid, cabaar joogtid, waxaad soo noqonaysaa jaakeetkaagiyo kalluun leh oo uraya. Waryaahe dube, meel kalluunaa soo martay maanta, because caraftii aa kugu soo baxaysa. Haddaad dukaamada carafta iyo waxaan aad geshid oo aad maanta dhan uusi dhex joogtid, uusi maad ii shido, adoo qamqamaya oo udgoon ayaa soo baxaysa. Bilaa aadankana sideedaba dadka saaxiibal caqliga ee wanaagga ee caqligoodu kacsan yahay ee aad wax ka faa'iidaystay haddaad dhex joogtid, adiguna waxaad noqonaysaa profesorada, shiikhyada, caalim baad noqonaysaa. Haddaad dibjir iyo cuqdad iyo nacayb aad dhex joogtidna, kuwaasun baad noqonaysaa. Waa kolba sida aad meesha aad joogtid adeeg ayuunbaad rabaayadeeda qaadanaysaa. Marka inagu Soomaali haddaynu nahay, halkan iminka golaha waxaan kaga baxayaa, golahan iminka intaynan isugu nimaadnaa, waxaan isugu nimid inaynu aragtideenna aynu cabirno, laakiin intaas may naafacaysa? Waa su-aal weeyaan. Maya, waayo raggaad la dagaalamaysa inaad fahantid weeyaan. Waa dadkii bay ka haystaan, dhulkii bay ka haystaan, awooddii bay ka haystaan. Adigu markaa awooddaadu hadday noqono, hadday awooddeenu noqono inaynu wacdigarayno un, dee waxaa la yidhi mararka qaarkood timing bay leedahay. Waxay u baahan tahay in aynu wejigan wejiga kaleba. Tan labaadna horta inaynu fahanno dadka aynu wacdigelinayno, waxyaabaha lagu halkan keenay ee bahdilay ee aamusiyey, cidda doonaba, Soomaali doonaba ha noqdo. Taa cilmi bay u baahan tahay in la istadhigareeyo qofkan Soomaaliga ah ee 40 jirka ka yaray, wiil iyo gabadhba, waxa dhibaatada haya si cilmiyana loo fahmo. Then sideebaa dagaalka lagu, waxaynu u baahannahay in marka hore dagaal in la galo xilligeedii baa anigu taaganahay, waayo dadkan aad la dagaalamayno waxa weeyaan waxay kaa dhigayaan iminka oo aad ku suntan tahay oday yaroo madow oo halkan Canada jooga oo ka qaylinaya oo talo muxuu rabaa, waa iska waa qoloma, waa Habar Jeclo, war waa mid Habar Jeclo oo waa ayo kaah buu la socdaa, mayna boogune Maxamed Kaahin weeyaan, may waa Xirsi weeyaan, may waa ninkan, waa you name it, waxba.
Shalay baabay adeero adaaba ku hayse shanle yar inta soo geliyey yaa markiiba mid baa soo qoray, waxaa tahay miskiin Habar Jeclaah. Hadda eeg halka nima meesha bugta isagay belbeshaa, soo maad arag?
Wada kuu sheegaya.
Macdan baa ka baadhaya.
Warya, waxa heer waxay Soomaalidu gaadheen sidaa iminka kelmadda aad leedahay miskiin Habar Jeclo oo soo wata haddaan miskiin ahay waa alxamdulilah.
Waabana Dee waabana
Midda kale Habar Jeclo dee Habar Jeclo waabaan ahayba. Soo Habar Jeclo haddaa maxaan ahaa lahaa? Waabad fiican tahay horta wanaagoo nin miskiinoo wanaagsanna waad iga dhigtay oo miskiinimada iyo wanaagoo xag Ilaahayba. Tan labaadna dee reerkii aan ka dhashayna waad sheegtay oo dembi kuma lihid. Marka yacni caybay ka dhigayaan. Haddii inaad u fiirso waa ta keentay hebel waa Soomaali weyn. Soomaali weyn ceeb bay tahay.
Adeero, adaa ku hayso berigii hore waxay odhan jireen.
Waxaanu ku odhanaya waxaanu ku odhanaya Imaaraadku waa mutaxid, Imaaraadku waa kasi, waa madaqada yaryar oo isku tago oo itixaad weeyaan. Kelmad itixaadka maxaa tahay? Waa yahay itixaadku waa union. Union maxaa tahay? Waxa weeyaan waa dad isku tegey, waa federation, waa dad waa mutaxid. Adeeg oo adiga maxaad adigu tahay? May anagu waxaanu nahay qoladaanaan nahay oo qoladan kale ma ogolino anagu. Yacni luuqadan aynu ku hadlayno ee waxaanu gudbinayana wuu ku faraxsan yahay, isagu ta uu diidayana uu Soomaaliga ku diidayana uu leeyahay Soomaali weyn way dhimatay. Oo hadday dhimatay, adigu xagaad ku nooshahay? You dead, adaa dhintay. Markaa Haddana Soomaali weyn dhimatay, dee anaa dhintay. Soomaali weyn iminka Great Britain baa la yidhahdaa, waa Storbritania ayaa Swedishka lagu yidhahdaa. Ya eg, waxa weeyaan waa saddex gobol oo yaryar oo Canada ka weyn tahay, oo gobolo oo dalal oo Jarmalku ka weyn yahay ayay inta isqaybiyeen bay aadeen, because waxa weeye adduunyaday soo gumaysteen. Great Britannia, great baan nahay, waa dadka ugu fiicnaa oo Union, United Kingdom baan nahay. United States baa lagu leeyahay. Waxaasoo dhan waxa weeyaan awoodo laysku keenay, qabaa'il laysku keenay. Ninka Soomaaliyeed marka la yidhaahdo Soomaali weyn ceeb buu haystaa. Weliba so ninka Soomaaliyeed oo dhan maaha, Isaaqu wax Soomaali weyn ceeb bay haystaa. Wuxuu ku odhanaya, wuu ku caayaya, wuxuu ku leeyahay qoladiina Soomaali weyn yaa.
Maxaa ka wanaagsan? Maxaa ka wanaagsan?
Miyaad i cayday mise waad i ammaantay? Hore aniga kaale baan ku leeyahay inaan shaah baan kuu shubayaa, ina keen. Maxaad cabiga horta? Wax ma cuntay? May. Ina keen wax oo waayo niyo wallahi maanta si fiican baad iiga farxisay baan ku dhahdaa. Wallahi Ilaahay khayr ha ku siiya. Mar maxaa dhacay? Se inaadan maanta haddaad Soomaali weyn igu sheegtay inaa waa magaca aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, Great Soomaaliya, inaad miyaadan arkayn Maraykan iyo iminka baalahaadii furtay baan ku leedahay. Intuu sidaa eega buu yidhaha, war wax waalan baa tayga tag. Muxuu rabay? Inaan caytamo. Aniga Somaliland anigu maxaa Soomaali weyn igu sheegaysaa? Somaliland ma caynka dee waxaasaan igu sameeyey. Yacni eg, waxa ka fiicnaan lahayd inuu si kale ii caayo, hadda reernimo igu caayo. Taasaa meel yaro hoose ah. Adeeg marka innaga xataa Isaaqa markaynu hadlayno aynu cay ka dhigayno wax grade oo fiican oo wanaagsan baynu cay ka dhignaa. Marka waa ninka ku odhanaya miskiin yar oo habar jeclaan tahay, waxay la mid tahay ninka Soomaaliyeed ama ninka Isaaqa ee markuu yidhahdo war Ilaahay ka yaaba ciddu doonaba moqoladii Soomaali weyn baa tahay.
Adeero, sheekan kaaga sheekeynaya berigii koran dhaqale ayaa ku hadda magaalo sooma degani. Kuwan magaalada degan ee ahaa jeegaanta iyo dee waxaan iswatay ayaa waxay yidhahdeen 1.5 million ayaa Farmaajo siiyey. Waa been, ma shaqeeyo, waxba ma qabto, lacagba taasuu qaataa, wuu duulaa, diyaarad buu raacaa, wuu duulduulaa.
Bal ka war.
Bal adeerow ka war wado.
De wax
Waa magaaladii aan deganaa, kuwii ila deganaa bay garan waayo oo yidhi ninkani waa been, ma shaqey, xaguu kaamiyo uga soo shaqeeya, waa been. Wuxuu joogaa mar Turkiguu tagaa, mar wuxuu tagaa Australia, diyaarad buu iska raacaa, waka dhulka cagaaran isugu keen soo sawiraya. Hadda wallaahi been kuu sheegi maayo, waa kuwii ila deganaa.
De eeg
Meel uu Farmaajo Xamar miyaad u aragta?
Inaa horta mid aynu fahano waxaan qofkan waxaan eegaa waxaan halkee laga keenay baa leeyahay. Horta waxyaabahan inagu aynu samaynayno ee Soomaalidu ay samaynaysa, dhaqankan aynu ku samaynayno, inaguna aynu samaynayno, halkee laga keenay beentan? Mayd maxaa ugu dambeey kaalisiisa? Muxuu xalay tolo Donald Trump lahaa uu Iiraan ka sheegayey? Every dayna maxay Iiraan sheegtaa markuu hadla? Beentii weeyaan bay yidhahdaan, waanu heshiinay, waa beentii. Adeeg Netanyahu muxuu lahaaye? Waxa uu sheegaya waa been. Yacni waxaan ku tusayaa dowladihii waaweynaa ayaa dadkoodii been la soo istaagaya, oo laakiin de dadkan waa dad xadaarad leh oo adduunyad socotay oo qoslaya oo warya oo before and after. Taas baa inaga naloo keenay oo yaa inoo keenay? Dadkii aynu ka bidaynay siyaasiga la odhanaya waa ilbaxnimada ayaa wuxuu keenay sida beenta loo sheego. Hargeysuu la yimid, markaasuu beentii la akhriyey. Burcud wuxuu la yimid, Muqdishuu la yimid, beentii buu akhriyey. Meel kastoo uu joogo ninka Soomaaligii been ayuu la soo istaagaya iyo khiyaali. Adeeg, maalinta aad aragtid nin Soomaaliyeed oo yidhahdo dhegeysta, ma walaa hebel bayna caawinaya, walaa Carab bayna caawinaysaa, walaa ceenkanayna caawinaysaa, biyo sacbadaada laga dhalgaa, aan isku tashanno waxa aynu hayno. The only mucaawimada aynu raadinayna waa inuu cilmi noqdaa, that's all. Farsamada aynu gara weynaa, cid injineernimo ah, dhakhtarnimo ah oo aynu fahmi weyno, waa inaanu soo imbaro. Laakiin kuuligeena dee adeerayaa nolo waa inaanu isku tashanay inagu. Dabdeegaasa ninkaa caynkaa u hadla ayadoonaysaa kan waxbaa ku jira, kan damiir iyo dadnimuu leeyahay. Luuqadaha markaad ka maqashay Inta kale waxa weeye waa meel laga shaqaysanayo. Marka Soomaali realitiga adduunkiibu adiga arka, been baa lagu cabayaa, been baa lagu dagaalamayaa, xidigaa lagu dagaalamayaa, waxaan jirin baa lagu dagaalamayaa. Waa adiga arkaya Donald Trump soo istaago uu ku leeyahay 5 cisho aya noo qabta noo aan u qabanay Iiraan, waxba kama jiraan, waa caynkan, waa igu isdhiibtay. Haddana wuxuu yidhi shalay tolana Iiraan regime change baanu ku samaynay, dowlad cusbaaba ka dhacdayba, waabay baaba'dayba. Haddana wuxuu ku leeyahay waxaan waa yani exactly miyaan Muuse Bixi ahayn? Miyaanu Heega ahayn? Miyaan Muuse miyaanu ahayn Somaliland? Miyaan ahayn?
Wallahi wuu yahay. Adeero.
Miyaanu Ciro ahayn?
Before iyo after.
Eeg, Cira muxuu ku yidhi? Isbedel baan rabaa, waxbaan keenayaa. Donald Trumpna muxuu yidhi? Great American samaynaya. Great America ma Iiraan la galay bay noqotay? Bal inaad horta eeg, waxaad eegaysaa whole lifeka ummadan caalamkan aynu ku nool nahay maanta. Adeeg halka uu hal waxyaabahan waxan waa la kala dhexlaya, waa la kala koobi garaynaya. Adeeg waxaad White House ka socota ayaa Hargeysa ka socota. Wallah.
Waa wada copy.
May waxaa wada copy. Biyogelinta Carabaha ay lagu sameeyo, adduunka oo dhan laga sameeyo, Yuhuudigu sameeyo, ayaa Hargeysa ka socota. Waxa ay inaad waxaan hala yaabin, adduunkii waa small village weeyaan. Wadkaa yar baa la wada degan yahay, isku biitsaariyaynu nahay, isku koor baynu nahay, isku dhar baynu nahay. Berigii hore, qarniyadii hore, cuntada waa la kala duwanaa, hawada waa la kala duwanaa, dhaqanka waa la kala duwanaa, dadku ismay aqoon. Hadda miis baa la wada fadhiyaa, ninka Qorolugud fadhiya iyo ninka New York jooga igwala isku sibay wada yihiin. Same similar. Mobilka mobilkiisii wuxuu ka sheekeynaya TikTok, beentuu sheegaya, beentiisii buu sheegaya. Adeeg waxaad arkaysaa intaas oo kun oo qof oo Soomaali ah oo baraha bulshada jooga, qurbaha jooga, oo been soo sheegaya oo aan sheegayn meesha ay ku nool yihiin, nolosha ay ku nool yihiin caynka u eg tahay. Marka hadalkii aan ku daalina waxa weeyaan nimankaa Hargeysana sidaasay nidaamkeedu tahay. Ogow, waxaynu nool nahay haddaynu nahay waqooyi naqanahay, weliba haddaynu nahay Saaqa, Burco iyo Hargeysa, Burco iyo maxaa la yidhahdaa, Ceerigaabo ku daro Boramena, waxaa loo haystaa inay Hargeysa noolaato. Walli waxaa inaga baxsaday nimankaa
Nimankaa Dhulbaanta.
Waqooyi bari oo muddo 15 sannadood ina daawanayey oo ina lahaa beri bay si u noqon, saa dambay si u noqon, bal iu kaadiya, waa bal walaalayaalo, oo arkay inaynu nahay in sida gafanayaasha in layska dhufto mooyaane oo dhiigkumeer noqotay. Waa caqliga aynu keennay xataa sida nimanka Israa'iiliyiintu biyaha dadka ka qaraacayso, waa inagii biyaha qaraacaynay, warshada biyaha ee Laascaanood, xataa dagaalka ilaa dhagahana la ka yaacsiiyey. Hadday u fiirso, kuwaasuunbaa inaga baxsaday, waxay doonaan baa ha ku qabeen meeshooda, laakiin niman xor oo caadiya oo nolol loo ayay yihiin. Adeeg yacni inteenan kale iminka Ceerigaabo meesha la yidhaahdo Laascaanood, alaabta marka laga soo raro beer baa lagu cashuuri jiray. Nimanka waxa lagu sameynaya eeg, bal waxay ka baxeen eeg. Waa nin reer Laascaanooda oo ay leeyihiin waa Somaliland ayaa alaab ka soo qaadaya, markaasuu markuu Burco intaanu soo gelin beer lagu cashuurayay. Markaan xasuusto madaxa ay xanuuna. Waa waxyaabahan ka soo dagaalami jiray. Ya, waa waxyaabahan aadka Ilaahay iguma khashifin, waanu igu asturay. Muddo dheer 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 baan nimankaa waqooyi bari aanu isku caayi jirnay, aan maagi jirin, weliba anigu uguma qari jirin si ay dhiig u kacaan, si ay u dagaalamaan, si ay wura ay odhan jiray waa lagu gumaystaa, anaa ku gumaysta. Dele si kale waa si walba waa ula hadli jiray. Dadeegii iminka miyaad iga maqashay aniga waqooyi bari ka hadlaya?
May.
Wallaahi waxa weeyaan anigu arrinkayga waa dhamaystay, Ilaahayna waa igu guuleeyey. Maalintii Muuse Biixi la keenay 17kiina raggii taageerayay Muuse Biixi baan ahaa. Sababtii Muuse Biixi aan u taageerayeyna waan helay, oo waxay ahayd Waxa qalbiga ku jira dadkayga qalbigooda iyo xumaatadooda inuu bannaanka keeno, waanu keenay. Ninkan meesha jooga ee aan isku reerka nahayna dadka ballan buu u qaaday, waan isbedel buu ayuu yidhi waan keenaya, isbedelkiisina waa fashilmay oo qaar Netanyahuna ay isla fuusheen. Marka allahuma macaaka, wax allaale wax iminka aniga iga maqani ma jirto. Intii anigoo aan rabay waan horta weyla, nin walba intuu rabaa intii gobolka bariga ee Laascaanood inuu meesha ka tuurun baan rabay. War ama israacaydu ama kala googo'a, wallahi idinka idii taalaama ku dhahda. Hadda imika waxa baan idhaahdaa, war soo dowlad ma tiidin, soo ladima ictiraafin, de maxaad la qaylinaysaa? Markay soo Muqdisho ka hadlaan waxaan ku dhahaa, adiga maxaa kaa gala, soo dowlad ma tiidin. Nin walba hadafkiisii uu gaaray. Marka anigu kolay dee markan qofka maxaa adiga gaar ah ee adigu aad raadinaysay? Anigu waxaan raadinayay waana imanaysaa waktigeedana, waxaan ka sugay Ilaahay inuu gaarsiiyo. Inkasta oo aan arki karo 5 sannadood iyo 10 sannadood, laakiin Ilaahay waxba kuma aha inaanay ilinkan ciridkan arkayo aanay Soomaalinima soo joogin oo weli Soomaali aanay bislayn, laakiin ti Ilaahay waxba kuma aha, shimbir Ilaahay waa keeni karaa. Anigu waxaan aaminsanahay reer walba iyo gobol walba iyo degaan walba oo Soomaali inta uu awoodiisu tahay inuu wax ku qaybsado, simple, unionna la wada noqo, sharcigana uu sarreeyo, cidna cidna aanay u xoogin. Haddii aad milyan tahay, milyankaasa wax kuu geeya. Haddaad wax soo saar leedahay, soo saarkaasa wax kuu geeya. Haddaad tuulo leedahay, tuuladaasa wax kuu geysa. Intaa in lagu qanco oo dadka sidaa loo qanciyo ayaa fiican, ee aan kilkilada laysku qaadan oo la odhan reer hebel baa imka daaroodiisam dad baa lagu dulmiyaa, Isaaqiisam dad baa lagu dulmiyaa, Hawiyiisam dad baa lagu dulmiyaa. Taas ta aan diidaya waa taa. Waxa weeye individual gobol walba. Anigu nin reer Ceelafweynaan, aniga iyo Baho inta aanu nimaado, waar maxaa Baho Ceelafweyn inoo goysaa oo Ceerigaabo inooga goysaa weeya. Haddii markaa shaksi ahaana nin reer Burcaa baan ahay, oo dee nin Burco ku dhashay baan ahay. Marka Burco waxa weeye Burco sida ma u qalan tahay, Burco kalaan aqaanin. Marka inagoo reer Burcana maxaa inoo caqliya? Sidaasaan anigu rabaa ina cid waliba degaan walba ay ku xisaabtanto culayska ay dalkan iyo Soomaali ay ku leedahay. Intaasaan kaga baxay.
Jazaaka Allah khayran, aad baad.